Dhammaan waa idin salaamay, asxaabteyda qaaliga, meel walba aa adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin. Sida wanaagsan aad iigu soo qorteen commentiga waa ku mahadsantihiin. Commentigii gabadhi laygu sameeyey sada aad iigu soo qorteen, maasha Allah, iyo ducooyinkiina iyo mahadcelintiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa idin salaamaya, asxaabteyda qaaliga, adduunka dacladiisa meel walba aad kala joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso aad iyo aad aa umahadsantihiin. Channelka aad naga daawanaysaanna waa channelkeena Shukri Masala, aad uga barateen mar walba waxyaabaha wanaagsan aan idin soo bandhigno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Waa mahadsantihiin marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadbo. Su-aalihiina waxaan rabaa inaan maalin dhan kasoo jawaabo, sababta taa su-aalaha asxaabta isoo weydiinayaan aad iyo aad u farabateen. Su-aalo waxaa jiro oo jiri doono aan kasoo jawaabi doonin, aan ka raaligelinayo asxaabteyda, sababtee tahay markii oo maxaa la dhahaa oo personalka gaarto, waa personalka qofka, mana fiicno in oo mediah la keeno. Qofka noloshiisana ma wanaagsano in aad gudaha u gasho, sababtee tahay waxaad ugu gashaba meeshaas maba yaalaanbo. Mana wanaagsano inaad qofka gudihiisa aad su-aalo badan ka weydiiso, oo waaba qaladay kugu tahaybo. Soo marka su-aalaha caadiga oo publica waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah, laakiin su-aalaha oo privateka oo qofka noloshiisa qaaska, weliba noloshiisa hoose ah, waa qalad inaad soo weydiisaan. Asxaabta daawadayaasha u sheegaya, waa qalad qofka noloshiisa inaad saas dhan aad ugu sii mashquusho ama aad usii weydiiso waxaasoo dhan. Wallaahi waxba kama faa'iideysid. Soomaalideenana waaba dad iska qalifsan, wayba u samaysan yihiin qalifnaanta. Marka asxaabteeda qaaliga waxaan leeyahay, asxaabta su-aalaha isoo weydiiye igana sugaayo, maalin ayaa waxaan kasoo sameyn doonaa su-aalaha, laakiin su-aalaha privateka ma ku jiraan, ama qofka noloshiisa ama personalkiisa ama hooyada, maxaa la dhahaa, waxeeda u gaarka ah. Hooyada ilmo ma dhashay? Haa, waa dhalay, waa idiin sheegaa. Soo ma guursatay? Waa guursaday. Laakiin wixii kasii dheer oo guurkaas kadib inaad ogaato aa rabto, soo wax qaldan waayo umalaynaa, asxaabteyda. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen waxa aan ka hadlayo iyo meesha u wado. Dadka oo su-aasha soo qoray, dadka wanaagsan laakiin way fahmi karaan waxa aan diidanahay in aan meesha keeno. Aadna u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga, waan idin jeclahay, sababtay tahay ininka ayaa idinku tiirsanahay. Dad qalifsana iska jiro oo waxyaabo qaldan iska soo qoro, dad wanaagsanaa jiro oo si wanaagsan su-aalo kuusoo weydiinay, rabaan in aad wax badan aad ka jaahil bixiso, aad u sheegtid oo kaleeto. Waana u sheegaya, oo ku qasbanahay, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaan idiin haynaa meeshaan aan idinkugu haynaa maanta, xaqiiqdii suma wallaahi dheeldheel maaha. Alaab waxaa jirtay oo muddo gadaaye oo maalmooyinkii dambe, laakiin ingredientsiga, waxaa la dhahaa waxyaabaha laga hagaajiyo, ay naga go-een, karoona karoona iyo waxaasna iska soo galeen oo ingredientsigii la waaye meel lasoo mariyo. Laakiin hadda aan helnay alaabihiina aan dib usoo sameynay sida asxaabtii ku xirneed pagekayga qaadan jireen. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ka hadlaya waxay tahay asxaabta oo sharjo kaleeto igu baratay ma aha, asxaabta dukaanka banaanka igu baratay ma aha. Asxaabta waxaan ka hadlayaa xilligaas ay la socdeen oo qaybara aada u isticmaali jireen ilaa iyo xilligii hadda ee alaabta la waayay. Raali ahaada, buuqa ka raali ahaadaya. Waxaan ka hadlayaa xilligii oo Qaybar dadka igu xirnaa oo dukaanka yariiska oo Qaybar markaas aan deganaa. Qaybar waxaan ka wadaa qariibu masaajidka Alhidaaya agtiisa. Markii aan dukaanka yar ku lahaa, intaan kan weyn helin ayuu ahaa xilligaas uu ahaa. Alaabtan waana soo geliyey xilligaas, wuu ku jiraan asxaabteeda. Waa laba shaambo oo agoolka aada ugu fiican waaye. Waa shaambo agoolka ah iyo shaambo kale oo aloe vera ah oo timaha naturalka ah oo kiimikada iyo waxyaabahaas dhan hadduu qofka marsado aan waxba ka dhibin. Haddii tinta color leedahay xataa waa caadi waa, laakiin iyada ma lahan kiimiko. Shaambooyinka waxaa lagu hagaajiyaa waa cusbooyin, cusbooyinkaas dhan kuma jiraan, waa organic waaye. Marka raali ahaada asxaabta, qofaa la hadlaaya oo soo galay oo customer ah. Marka tanna waa aloe vera, waxba cusbaa male. Cusbada shaambooyinka lagu daro dhan ama kiimikaalka leh timaha way guraayaan, wayna goynayaan. Tan hadda waa liintiyo sideedii waay, waa liinta oranjiga ah oo macaanta ah.
Marka timaha markaa ku dhaqatana adaaba dareemaya. Marka condition ay wadataa, haddii aad rabto conditionteeda la isticmaali kartaa, iyadana waa idinla soo share gareynayaa oo conditionaa jiraan oo lala isticmaalo, waa la isticmaali kartaa conditionada. Marka shaambooyadii waa kaasaa, waa la keenaa. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsan tihiin sida aad iigu xiran tihiin. Timaha hadduu kalar leeyahay, agoolkaaga jirto, kaa jajabeys, kaa sii siibmayso, waxaasoo dhan way kaa saaraysaa. Aad iyo aad u fiican tahay. Waa shaambooyin, laba shaambo oo kala duwan waaye oo aad iyo aad u fiican. Meeshaan marka waxaa ku haysanaa saliid oo iidan herbal ah, aan waxba barafuuna lahayn, sidii saliidii hore oo kaleeto ka duwan. Laakiin tii hore asxaabta shiiray ku naceen, markaa uriso ma lahan wax oo shiire, waana natural, maasha Allah. Asxaabta isticmaashana way garanayaan, iyagaa kasoo jawaabayo. Marka tanna waa shaambuudeedii, waa kaasa, waa saliidi. Tinta haddee kalar leeda iyo haddee lahayn labadaba way marsan karaan. Tan waa shaambuudi, tanna waa saliidi. Soo marka labadooda saasay iskugu egyihiin aa u ogaaneysaan, asxaabta. Sees waaweynna way leedahay, sees yaryarna way leedahay. Soo marka hadda labadan labada yaryaraa waaye, laba waaweyn ay qabtaa. Waxay qabtaa condition oo lagu raacinayo shaambada kadib, after shaambuuda ah ood ku shanlaynayso. So waxaa la rabaa markaa conditionta raaciso oo marisid timaha inay kala dhacaan. Markay kala dhacaan aa shaambada ku raacito. Asalaamu calaykum, raali ahaadahe, raali ahaada le lagu jiro asxaabteeda. Dad badanaa raali ahaada le lagu wadaa. Waxaa soo galay musey oo customer soo galay. Marka sees waaweynay leedahay, sees yaryaray leedahay. Asxaabteeda qaaliga, saliidan waxay kaa caawinaysaa haddii ay timaha kaa go-ayaan, hadday kaa jajabayaan, hadday kaa sii siibmayso, daadashada, agoolka, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Macalaa shaambuudeeda wax cusbo la dhaho iyo wax kiimikana ma laha. Timaha marka cusbada lagu hagaajiyo, adduunka dhan waa lagu sameeyaa cusbada, laakiin way goysaa timaha. Waa fahanteen oo maleyna. Marka saliidda waa sidaas. Waxaa kuusoo hartay nafaqada tan conditionteeda. Conditionteeda waxay leedahay jojoba oil, waxay leedahay maxaa la dhahaa, tea tree oil, waxay leedahay argan oil, waxay leedahay vitamin E oil, waxay leedahay keratin. Keratin micnaheedu waxaa waaye timaha ayay ku ilaalinaysaa. Waad la socotiin, 100 marra waa kasoo hadlay. Marka keratinka waa sidaas, waxaa waaye waxa oo keratinka aada u fiican yihiin timaha, khaasatan wax ku gaaro lama arkin. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, wax wanaagsan ayaan jeclaa mar walba inaan idiin soo bandhigo sidaad iiga barateen. Haddaan wax xun idiin soo bandhigaayo, maanta meeshaan ma isla soo gaari lahayn. Waa fahanteena umaleyna. Marka asxaabteyda qaaliga, aada umahadsan tihiin. Shaambooyinka, nafaqooyinka oo conditionada keratinka leh kulli ka faa'iidaysta. Conditionkane waa idinla soo share gareynayaa, iyo shaambuuda seeska waaweyn iyo conditionooyinka oo nafaqooyinka keratinka ku jirto. Kuwana way ku jirtaa, kuwana kuma jirto. Marka kuwa ay ku jirtana waa idinla soo share gareyna, kuwa kalena waa idinla soo share gareyna. Marka aada umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaana waa idinkaga mahadcelina. Mar kastana waan jeclaa inaan idin mahadceliyo, asxaabteyda qaaliga. Waxaan diyaariyey obino, laakiin xoog waa u waay aan kusoo duubo, asxaabteyda, ama aan ku gashgashto. Obinadaasaa jiraan iyagana, insha Allah maraa idinla soo share gareyn doonaa, sababta tahay dadka obinadii hore qaar baa ka dhammaaday. Black and white oo kaleeta aadaa laysku weydiiyey. Marka yellowgii oo kale aadaa laysku weydiiyey, hadda xataa ma saarna, waa ujeediin obinada yellowga. Laakiin kaas oo navy bluega iyo yellowga flowerka waa designka cusub. Kaasna waxaa waaye hadda aniga iga dambeeyo oo greyga ahna waxaa waaye waa kii hore aad garanayseen, isagana waa la dhamaysta, xabadaasaa ka hartay. Kan kaleeto oo greyga u dhow oo qamaarka qoorta u saaran yahana waa kan greygiisi waaye, cabaayadihii ciidda ka haray waaye. So marka asxaabteeda qaaliga, halkaas xabaa ka haray, waa idinkugu aadinaa, waxyar raali ahaada. Waxaan ka wadaa kan waa dhar adag waaye oo fiican dharkiisa oo aadna u jilacsan waaye. So obinadan iyagana jeebo bay leeyihiin. Waa designkii ani aan diyaariyey, sidii kuwii oo kaleeto ah, navy bluega ah, laakiin weli inaan soo duubo waa awoodi waaye. Waxaa kaleetoo jiro kuwaanaa jireen iyagane oo qamaarada wataan, qamaaro u egay wataan, iyagane inaan soo duubo iyadana waan awoodi waaye, asxaabteeda. Marka kan kiisa kalaa rabaa hadda inaan idin tuso, kalaradu way kala duwan yihiin. Waa kanaa kan kalarkiisa kaleeto, maasha Allah. Sooma Waa kana, waxaa helaysaa asoo jeeb la-aan ah iyo asoo jeeb leh. Waa ujeediin, soo maaha? Maasha Allah, aada u qurux badan yahay xirigiis. Waa kana, qofkii raba dhexduu ku xiranaya. Maasha Allah, wax lagama qaban karo. Asxaabteed, waa kuwa idinkugu soo jeediyey. Marada saasay u qurux badan tahay. Dhexdan waxay ka tahay plain. Flowerkan korka maraayo ayaa hoos ka maraayo, saa ujeediin. Dhexdaana waa plainka ku badan, korna flowerka ku badan. Jeebo bay leedahay. Kana waa xerigeeda. Qofki rabo wuu xiran karaa xeriga. Marka insha Allah waana idinla soo share gareynayaa. Qofki rabana wuu xiran karaa. Asxaabteeda, waa kaasaa. Waa obino aan caadi ahayn waaye. Jeebabna way leeyihiin, si fiicanna waa loo hagaajiyey. Qualitygoodana waxaa waa dharkan ha iga dhimanin, makaa dhammaanaysaa. Hore idinkugu sheegay, kaamirada an lee duubaayo, ani leenahay, raalli ahaadaya. Soo marka waxaa kaloo idin tusaaya, suga aan naagtaan idinka qariye.